Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 168 arday oo heerka waxbarasho ee dibloomada ka dhameeyay kulliyadaha uu bixiyo Machadka Vision, waxaa lagu soo bandhigay dadaalada machadku ugu jiro soo saarista arday tacliintoodu sareyso iyo guulaha laga gaaray. Waxaana ardayda sanadkan qalin jebisay ku jiray saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland. Maamulka machadka oo hadlay ayaa sheegay inaysan ku ekeyn keliya heerarkan waxbarasho, hase yeeshee ay ardayda jaamacadaha dhammeeya u fududeeyaan waxbarashada heerka labaad ee masterka.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay bahda Vision International College in halkan maanta ay ku qalin jebinayaan 168 arday oo isugu jira kulliyadaha kala duwan, health science-ka, ICT-ga iyo development studies-ka. Vision International College waxaa la asaasay 2011-kii. Wuxuu ka mid yahay kolleejyada ugu faca weyn ee Puntland, runtiina soo saaray kaadir waxbarasho oo tacliinta sare oo kala duwan. Collegeku intan keliya kuma eka. Runtii waxaanu nahay xarunta ugu weyn Soomaaliya ee hostigareysa waxbarashada master degree-ga. Insha Allah bishan March dhammaadkeeda ama Abriil wiiga ugu horeeya waxaa qalin jebin doona boqol iyo dhowr iyo labaatan arday oo master ka qalin jebin doona, kuwaas oo ka baxay jaamacadda la yidhaahdo Amity University dalka Hindiya, iyadoo horey jaamacaddaas ay uga qalin jebiyeen mas-uuliyiin badan oo maanta dowladda Puntland ka mid ah, anigaan idinla hadlayo aan ka mid ahay.
Qeybaha kala duwan ee marti sharaftii lagu casumay munaasabadda ayaa ardayda ugu hambaliyey guusha ay gaareen, waxaana ay ku booriyeen inay sii wataan waxbarashadooda.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay idinka dhigo kuwii ku anfaco cilmiga, horena usii wata insha Allah. Waxaan jecel lahay inaan noqono ubadkeenna wax baranaya ama dhallinyarada wax baranaya in waxa ugu horreeya waxbarashadu naga beddeshay ay noqoto habfikirka dadka inuu bedelmo, qaabkay u fakerayaan, siday wax u arkayaan, inay noqoto habfikir fiican oo positive ah.
Ciidan qalin jebinaya oo jaamacad ka qalin jebinaya oo Soomaali ah waa maalinkii iigu horreysay anigu aan ka qayb galo. Sidaas daraaddeed waxay leedahay ahmiyad gooni ah oo ka duwan iskuulladii iyo jaamacadihii aan tegi jirnay iyo kuleejooyinkii.
Waxaan leenahay ardayda hambalyo, waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda aad maanta ku jirtaan, inaad kasii gudubtaan dibloomada oo u gudubtaan masterna waa rajaynaynaa oo idinka nidid jabin. Gaar ahaan waxaan maantay ii muuqata inaan gaar ugu mahadceliyo saraakiisha kasoo qalin jebisay, kasoo muuqatay masraxa qalinjebinta jaamacadaha ee ardayda oo aan horeyna loo ku aqoon jirin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waxaana ku dhiirigelinaya inta kale inay ku dayato.
Vision College oo wax badan ka qabtay baahida waxbarashada ee deegaanada Puntland dhul kala duwan, waxaan uga mahad celinayaa maamulkiisa shaqa iyo macallimiinta shaqada wanaagsan ay ka qabteen. Waxaynu oran karno waa kullejka ugu ballaaran ee ka jira Puntland, kullejka ugu faca weyn.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jebisay, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashada noocaana dalka ugu fadhido.
Aan u hambaliyeeyo dhallinyarada maanta halkan taagan ee u xafladaynaysa muddadii dheerayd ee ay wax soo baranayeen ee ay maskaxdooda ku jirtay in ay maantoo kale yimaadaan, in aan idin geyno fasalladii kala duwanaa oo fursada aad u heshaan inaad maanta halkan soo gaadhaan. Ma ahayn wakti sahlan. Ardayda ka soo baxda collegeska, ardaydu sideeda markay ka soo baxaan dugsiyada sare, laba qaybood baa loo qaybiya. Qaybta koowaad waa 80% oo aada macaahidda iyo collegeska aada. 20% keliya ayaa jaamacadaha aada adduunyada.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.